Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah TPLF oo war cusub ka soo saartay xaaladda gobolkaasi Tigrayga, wararkii ugu dambeeyey xiisadda Geeska Afrika iyo weliba dibadbaxyaal careysan oo isku dayay inay gudaha u galaan xarumaha dowladda ee dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay, Jabuuti ayaa xirtay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana xukuumadda Somaliland, waxaana ay soo saartay go-aan culus oo lagu xireeyay xafiiskii Somaliland ay ku lahayd gudaha dalkaasi Jabuuti. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadii 2012-kii ayaa haatan dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in albaabada la isugu laabay sababo la xiriira aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland, kaas oo ay horey u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaasi uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana ay ka soo horjeedo. Waxay dhaheen, iyadoo la tixgelinayo iswaafaq la-aanta ku xeeran go-aankaas ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland ee ku saabsan dhisidda iskaashi lala yeesho Israa'iil, kaas oo ku saleysan aqoonsiga ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay go-aansatay inay xirto xafiiskii xiriirka ee maamulkaasi Somaliland, kaas oo ka furnaa gudaha dalkaasi Jabuuti tan iyo sanadii 2012-kii, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda Jabuuti. Ka hor inta aanu soo bixin go-aankan, Somaliland ayaa u yeertay wakiilkeedii dalkaasi Jabuuti, iyadoo oo fartay inuu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashi, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Waxay dhaheen, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeedhay wakiilkeedii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado Hargeysa, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaa kaloo intaasi lagu sii daray, arrintan ayaa ka mid ah wadahadallada iyo la tashiyada diblomaasiyadeed ee socda, islamarkaana waafaqsan habraacyada iyo dhaqanka caalamiga ee diblomaasiyadda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jamhuuriyadda dalkaasi Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Awangiyu, iyaga oo ka wada hadlay sidii meel looga soo wadeejeysan lahaa faragelinta qaawan ee Israa'iil ay ku soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale difaaca danaha labada dal ee ku dhisan iskaashiga amniga iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa danjiraha la wadaagay sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay difaaca danaha qaranka, ilaalinta midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyo dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo amniga iyo nabadda guud ee Soomaaliya. Danjiraha dowladda Shiinaha ee Soomaaliya, Wangeyu, ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay si buuxda u taageersan tahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna ka go-an tahay ixtiraamka madax bannaanida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isaga oo xusay inay mar walbaaba garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana uga mahadceliyey danjiraha garab istaagga Jamhuuriyadda dadka Shiinaha ay kaga falcelisay tallaabadii Israa'iil ay ku faragelisay, iyo sidoo kale sida ay mowqifkeeda ugu caddeeyeen kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee lagu difaacayay midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhanka kalena, Sacuudiga ayaa mar kale ku celiyey inay garab taagan yihiin jiritaanka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa khadka taleefonka kula hadlay dhiggiis dalkaasi Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan. Intii uu socday wadahadalka, labada wasiir ayaase ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba horumarada amni iyo siyaasadeed ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa boqortooyada Sacuudiga uga mahadceliyey mowqifkeeda mabda'a ku dhisan iyo taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaana dadaalada lagu ilaalinayo midnimada, madax bannaanida iyo dhulweynaha dalka. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal bin Farxaan, ayaa mar kale adkeeyey taageerada aan lexleexadka lahayn ee boqortooyadu u hayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, isaga oo xusay sida ay Sacuudiga uga go'an tahay xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika. Wadahadalladan ayaa ku soo aaday xilli saacadihii lasoo dhaafay madaxda dowladdu ay kulamo gaargaara la yeelanayeen hogaamiyaasha caalamka, iyadoo looga hadlayay difaaca midnimada dalka. Isla wararka Sacuudiga ayaan ku jirnay. Villa Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa garab istaag u muujisay ficilada Sacuudiga ee ka dhanka dowladda Imaaraadka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa se taageertay siyaasadda iyo hogaaminta boqortooyada Sacuudiga ee arrimaha dalkaasi Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sii daysay bayaan ku qoran luuqad adag oo diblomaasiyadeed, taas oo ay ku taageeraysa Sacuudiga oo haatan si weyn ay isku hayaan Imaaraadka, kuwa ku loolamaya gudaha dalkaasi Yemen. Soomaaliya marnaba kuma soo hadal qaadin warkeeda dalka Imaaraadka oo ah cidda uu Sacuudigu gacanta ka qabanayo arrimaha dalka Yemen ee dowladda Soomaaliya ku ammaantay inuu ka socdo go'oonkiisa. Soomaaliya marnaba kuma aysan soo hadal qaadin warkeedan dalka Imaaraadka oo ah cidda uu Sacuudiga gacanta ka qabanayo arrimaha dalka Yemen ee dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay inuu ku socdo go'aankiisa Sacuudiga. Tan ayaase muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Imaaraadka Carabta, kaas oo indhaha ka dadbaday inuu si toosa uga hadlo xadgudubka Israa'iil ee Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Talaadadii si adag u sheegtay in amnigeeda qaranka uu yahay khad cas, iyada oo taageertay dalabka ah in ciidamada Imaaraadka Carabta ay muddo 24 saac gudihii uga baxaan dalkaasi Yemen. Tallaabadaas ayaase noqotay khilaafkii ugu cuslaa ee soo kala dhex galay labada dal ee xulafada ah tan iyo bilowgii colaadii Yemen. Go'aankaas ayaase soo baxay saacado un kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Sacuudigu ay duqeeyeen shixnado hub iyo gaadiid gaashaaman oo yaalay dekedda Mukalla ee dalkaasi Yemen. Riyaad waxa ay sheegtay in Imaaraadku uu hubkaasi u siday xooga gooni ogoosadka, taas oo xadgudub ku ah madax bannaanida dowladda Yemen iyo heshiiskii xulafada ee soo jiray muddada 10-ka sano. Digniinta Sacuudiga ayaase timid kadib duqeyn xadidan oo ay xaqiijisay wakaaladda wararka ee Sacuudiga, taasoo sheegtay in laba markab oo ka yimid Fujayra ay sifo sharci darro ah hub uga soo dejinayeen dekedda. Xiisaddan ayaase halis ugu jirta inay kala jarto isbahaysiga ka dhanka Xuutiyiinta, islamarkaana ay cakirto isku xirka ciidamadaasi dagaalamaya. Dhankaa iyo wararka Itoobiya haddaan u weecannana, ciidamada Oromiya ayaa lagu eedeeyey inay dad badan oo ay rayid ah ay ku xasuuqeen gobolkaasi Oromiya. Dadka deegaanka ayaa warinaya in 19 qof la dilay, boqolaal guri la gubay, lana dhacay xoolo u badan lo, kadib weerar la sheegay inay qaadeen ciidamada gaarka ah ee Oromiya. Weerarkaas oo ka dhacay magaalada Gidda Ayaana ee aagga bariga Walega oo gobolkaasi Oromiya waxaa lagu beegsaday dad ka soo jeeda qoomiyaddaasi Amxaarada. Xisbiyada mucaaradka ee gobolka Amxaarada qaarkood ayaase ku eedeeyey maamulka Oromiya inay xasuuqeen dadkaasi rayidka, iyagoo ugu baaqay hay-adaha xaquuqul insaanku inay baaritaano dhab ah ka sameeyaan ficiladaas ay geysteen ciidamadu, halka maamulka Oromiyana aysan weli ka hadal eedeymahaas loo jeediyey ee lagu laayay dadkaasi rayidka. Dadkan la xasuuqay ayaa la sheegay inay ka soo jeedaan qoomiyadda Amxaarada, kuwaas oo ku noolaa magaalo yar oo ku taalla gobolkaas.
Sida ay sheegayaan xisbiyada mucaaradka Amxaarada, ciidamada Oromiya oo markii hore laga qaaday gobolka ayaa dib loogu soo celiyey, kuwaas oo geystay xasuuqan cusub. Goobjoogayaal ku sugnaa aagaga ay dhacdadu ka dhaceen ayaa se warinaya in markii hore aagga ay soo galeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Faano, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay, halka ciidamada Oromiya oo ka jawaabaya dhaqdhaqaaqyadaasna ay ciidamada Faano bilaabeen inay beegsadaan dadka rayidka oo ay xasuuqaan, sida ay sheegayaan goobjoogayaal ku sugnaa aaggaasi. Warbaahin u hadasha kooxdaasi Faano ayaase ku doodeysa in ciidamada Oromiya ay si bareer ah u laayeen Amxaaradii ku sugneed gobolkaas, balse aysan jirin ciidamo dhankooda ah oo gudaha u galay gobolkaasi Oromiya, marmarsiyana ay ka dhiganayaan maamulka. Warbixin laga soo saaray dadkaasi Amxaarada la xasuuqay ayaase sheegaysa in boqolaal qoys ay ka barakaceen aqaladooda, guryo badan iyo beero ay lahaayeenna dab la qabadsiiyey. Dagaalka qowmiga ee u dhexeeya Amxaaro iyo Oromo ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey kasoo taagnaa dalkaasi Itoobiya, waxaana labada dhinacba ay isku leynayeen, waxaana labada dhinacba ay iska laayeen kumanaan qof oo hayb qowmiyadood loo ugaarsaday. Si la mid ah, Oromo badan oo ku dhex nooleed Amxaarada ayaa iyaguna wajahayay beegsiyo ay geysanayeen Amxaarada, kuwaas oo ka barakiciyey dhulkii ay deganaayeen, beerahoodiina dab qabadsiiyey. Dagaalka qowmiga ee u dhexeeya labadani qowmiyadood ee ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya ayaa dhowrkii sane ugu dambeeyey soo taagnaa, iyadoo weli aan xal rasmi ah laga gaarin xurguftan, walow cadaawadda u dhexeysa labadani qowmiyadood ay soo taagneed muddo qarniyo badan. Isla wararka Itoobiya ayaa ku guda jirnay. TPLF ayaa bayaan culus u dirtay hay-adaha caalamiga ah iyo Midowda Afrikaba. Kooxda TPLF ayaa bayaan culus ay ka soo saareen xaaladda gobolkaasi waxa ay baaq deg deg ah ugu direen Midowda Afrika inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah oo lagu eegayo heshiiskii Pretoria. TPLF waxa ay weydiisatay Midowda Afrika iyo howlgalayaasha caalamiga ahba inay isugu yimaadaan fadhi deg deg ah oo ku saabsan helitaanka gargaar iyo samata bixinta xaaladda gobolkaasi Tigrayga. Bayaankan ay soo saareen TPLF ayayse ku sheegeen in shacabka Tigraygu uu wajahayo xaalad daran, loona baahan yahay in si deg deg ah loo samata bixiyo inta aysan xaaladdu ka sii darin. Warqadan ay TPLF u direen Midowda Africa ayayse ku sheegeen in fadhi deg deg ah laga yeesho xaaladda murugsan ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga, si deg deg ahna loo samata bixiyo shacabkoodan beelohoobsan, sidoo kalena loo dhaqangeliyo heshiiskii Pretoria. Waxaana ay sheegeen in jebinta heshiiskii Pretoria ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan ciribteeda dambe la mahdin. Waxaana ay ka dalbadeen in deg deg loola gaaro gurmad dadka tabaaleysan ee ku dhaqan gobolkooda, iyadoon wax shuruud ah lagu xirin, xaaliyan la taagan yahay, maadaama ay dad badani u dhimanayaan gaajo iyo abaaro daran oo ka jira gobolkaas. Lama tixgelin doono heshiiskii Pretoria, iyadoo dadkeennii loo ballanqaaday nolosha ay tarab tarab ugu lee'anayaan gobolka gaajo aawadeed. Gobolka gaajo aawadeed waa in si deg dega arrimahaas hoos loogu dhugtaa, ayay ku dhaheen bayaankooda. Sida ay ku sheegeen qoraalka, waxaa bilihii ugu dambeeyey iska soo dabadhacaya xaaladda bini-aadantinimo ee ka taagan gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay ku hanjabeen in xaaladdu haddii ay sidan ku sii socoto aysan sii dhowran doonin oo tallaabooyin deg deg ah ay qaadi doonaan. Waxaana jiray abaabullo xooggan oo ay wadeen kooxda TPLF, kuwaasoo mar kale u diyaar garoobayay colaad ka dhacda waqooyiga, iyagoo oo diyaariyey heegan sarena geliyey ciidamadoodii gaarka ahaa. Dowladda Itoobiya ayaase horay ugu eedeysay kooxdaasi TPLF inay ku jiraan diyaar garow dagaal iyo abaabul, kuwaasoo mar kale u dhiila qaadaya colaad ka dhacda Waqooyiga Itoobiya. Goorsii horreysay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaase ka digay in xaalad aan wanaagsaneyn ay ka soo socoto gobolkaasi Tigrayga, kooxdaasi TPLF na ay ku jiraan abaabulle culus, isagoo ka digay arrimahaas. Waxaana xigtay in Abiy Axmed uu miisaaniyaddii ka jiray gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena cunaqabateyn dhaqaale uu ku soo rogay kooxdaasi TPLF, islamarkaana uu xayiray akoonadii ama xisaabaadkii ay ku lahaayeen bangiga ganacsiga ee Itoobiya. Waxayse ka soo kordhaa xiisadda Tigrayga iyo diyaargarowga dagaal ee TPLF ay wadaan, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyaal careysan oo mudaharaadyo ku dhigayay Tehraan ayaa isku dayey inay gudaha u galaan xarumaha dowladda. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dibadbaxyaal Iiraaniyiin ah oo ka mudaharaadayay dhibaatada dhaqaale iyo lacagtii oo hoos u dhacday ay isku dayeen inay jabsadaan dhismaha dowladda hoose, iyagoo oo rabshaduhu ay sii socdeen maalintii afraad. Waxa ay sheegtay in koox abaabulan oo rabshado waday ay isku dayeen inay galaan dhismaha gobolka ee Faasa, waa koonfurta gobolka Fars. Muuqaal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa se muujinaya kooxo dad ah oo isku dayayay inay jabiyaan albaabka dhismaha. Mudaharaadkan ayaa ahaa maalintii afraad oo xiriir ah oo dibadbaxyo ka dhaca Iiraan tan iyo markii shacabka Tehraan ay waddooyinka isugu soo baxeen Axaddii, iyadoo qiimaha riyaalka uu hoos u dhacay marka loo eego dollarka Maraykanka, taasoo sii xumeysay dhibaatada dhaqaale, iyadoo sicir barar sare uu jiro iyo koror ku yimid qiimaha maciishada. Talaadadii, arday ayaa isugu soo baxeen waddooyinka Tehraan, halka dibadbaxyaduna ay sidoo kale ka dhaceen jaamacadaha iyo macadyada magaalooyinka Isfahan iyo weliba Zanjan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee IRNA ee ay maamusho dowladda Iiraan. Inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay inay dhisayso hab wada hadal ah oo ay la yeelanayso hogaamiyeyaasha dibadbaxyada si ay u dhagaysato cabashadooda, haddana dacwad oogaha guud ee Iiraan waxa uu ballan qaaday jawaab go'aan qaadasho leh haddii dibadbaxyadu ay khalkhal geliyaan guud ahaan dalkaasi Iiraan. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.